Waxaa sharaf noo ah inaan caawa soo dhoweyno wasiirka qorsheynta qaranka, ahna xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene.
Fadhiya iyo dadka dalalka kale oo dibadaha jooga ay ku leeyihiin, haddaanan helin qaran Soomaaliyeed oo luga adag ku taagan oo aan ku faanno kulligeen, dee waxaan noqonaynaa dadaan jirin. Marka dowladnimadaas tartiibta u socota ee hore u socota ee mararka qaarkood ay dhibaatooyin ka hor imaanahayaan, dhibaatooyinkaasna waxaa la rabaa madaxda uu ka mid yahay Wasiir Beene Beene iyo madaxweynaha qarankaba, President Xasan Sheekh Maxamuud, iyo golaha wasiirada oo hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse oo uu ka tirsan yahay Wasiir Beene Beene, howlaha xoogga leh ay hayaan in ay isku wadaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibad dadka.
Waxaan caawa halkan kusoo dhawaynaynaa wasiirkeenna qorshaynta qaranka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah, marna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga ee federaalka, isla markaasna kana soo jeeda aniga xildhibaankayga, marna igu matala wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka gobolka Hiiraan. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to UK.
Marka waxaan leeyahay Beene Beene, saaxiib, soo dhawow. Aad aan ugu faraxsanahay wasiir dhallinyare inaan caawa aan la kulmo. Soo dhawow, saaxiib.
Waxaan marka caawa rabaa inaan idhaahdo keliya, wasiirkan halka fadhiya waa nin wasiira oo runtii wasaarad aad iyo aad u qiimo badan wasiirka ah ee dalka. Dhammaan xukuumadda oo dhan barnaamijka ay ku shaqaynayso iyo qorshaha horumarinta ah waxaa soo dejiya wasaaradda qorshaynta.
Marka waxaan la qabaa soo dhoweyntii iyo sii sagootinta walaalaha ay hore u sheegeen.
Waxaan rabaa walaalaha meesha isugu wada yimid, qabanqaabiyayaasha, jaaliyadii waxaan ka soo shaqaysa, marka hore waa idiin mahadcelinayaa qof kasta oo si uun gacan uga geystay arrintan inay caawo qabsoonto. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkeenna, aniga saaxiib gaar ah, walaal qaali ah, Wasiir Beene Beene. Waxaan ku leenahay London ku soo dhowow.
Ee ka dhacaysa London iskuulka ay keenay ee loo samaynayo Wasiir Beene Beene, oo runtii ah wasiir aan wakhti dheer ku wada noolay North America.
Annagoo og inaad lafdhabar dhaqaale tihiin, community xoog badan oo aqoon iyo dhaqaale iyo wax kastaba Soomaaliya mar kasta la garab taagan inaad tihiin, haddana sida aad ugu warqabtaanoo dee qof kasta markaad dhegeysato. Anigu maanta saaki team baan la quraacday, barqadii team baan la kafee cabay, qadadii dad baan la qadeeyey, galabta casriyadii team baan la joogay. Waxaan umalaynayaa ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 qofood maanta waan arkay, marka laga reebo teamkana caawa. Intaba waxaan aad iyo aad yidadiilo u lahayd sida dareenka leh ay ku wareysanayaan iyo waxaan aad u arkay oo kale dad kastaba inay danaynayaan inay Soomaaliya kusoo noqdaan, ay imaadaan. Qaar badanoo ilmahooda keenay oo dee holidayda imaanayo. Aad iyo aad ay yadadiilo u leedahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuna ducaysanaynaa in nabadda iyo barwaaqada waddankeena uu sii ballaarto, dadkaas oo dhanna si ay dalkeena dib ugu soo noqdaan, ilmahana u keenaan oo ay dalkoodii iyo jeclaayeen ay u imaadaan. Marka mar kastaba marka inaan dalkeena horta u duceyno, qof kastoo Soomaaliyeedna waan ku bogaadinayaa. Aniga waxaan la socday safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dalka Germany aan casuumaad madaxda inaan ku nimid oo aan ku aragnay chancellorka ugu sarreeya iyo wasiiradii iyo qeybaha kala duwana dowladda Jarmalka. Sidoo kaleentana shir maalgashiga looga hadlaya ayna oo labaadna aan kaga qayb galnay Frankfurt, maxaan ku dhaha, Berlin, aan dowladda aan kula kulmaynay. Shirkaas aan la socday. Kabacdi marka reer London oon dhowr joor inaan inta imaada aan rabay ii suurageli waysa ayaan soo booqday. Berina shir kaleon ku leenahay Geneva ayaan inta kasii aadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka safar gaabanaan kusoo aaday, laakiin aad iyo aad Ilaah baa i waafajiyey communityga qeybaheeda kala duwan inaan arko, inaan dhagaysto. Annaga qudheena gudaha markaan joogno.
Waa u baahannahay wax naga aragti duwanoon wixii nalaga aaminsan yahay iyo wixii talo ah, talo aad u daba badan, weliba aad u tiro badanna waan kala kulmay madaxda iyo dowladdana waan gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, Soomaaliya sidaa la socotaan oo ah annaga ama Ingiriiska ku noolaada ama America ku noolaada ama meel kasta ha lagu noolaado, buqcadaas yar ee number 7 ka ah ayaan annaga adduunyada ku leenahay. Meeshaasoo Ilaahay adduunyada naga siiyey inay meeshaas nabad noqoto oy barwaaqo noqoto oo aan meel ku noolaan karo ay noqotona, qof kasta oo Soomaaliyeed inuu niyad ahaan iyo qalbi ahaan jecel yahayna waan hubnaa. Waa inaan marka ku wada dadaalnaa. Dowlad kasta 4 sanay joogtaa, way isbedeshaa, madax kastaba way imaadaan, way baxaan. Aniga wasiirkii 23aad ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ah, 23 wasiir ayaa maalintii la aas-aasay Wasaaradda Qorsheynta 1970gii marka laga soo bilaabo, afar wasiir ayaa dhowr joor soo noqotay dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Marka saddex ilaa afar ayaa soo noqotay oo laba joor mid soo noqday, mid saddex joor soo noqday, noocaas camal ah. Inta kale laakiin Madaxweyne Cabdiqaasim marka laga soo bilaabo jamhuuriyaddii saddexaadne wasiirkii 13aada ah. Waa qiyaasi kartaa marka hal wasaarad haddii intaas oo wasiir ay soo martay, dalka madaxda saas bay isku bedelaysaa. Anigu nin baa iga horreeyey, ninkaas nin baa kasii horreeyey, sidaas baa la isku bedbedelayaa. Qofka marka waxaa la rabaa fitrada iyo wakhtiga uu joogo inuu wax fiicanna ka shaqeeyo, legacy-na uu ka tago, horumarka iyo dowladnimada dalkana meesha ay joogto in laga qaado oo hore loo sii kaxeeyo. Qof isku dhejin karana ma jirto, qof si gooni isku siin karana ma jirto. Taariikhdaas qurbigaas qof kastaba fursaddaas maba helaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.